Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo buuxiya. Ladaano doonayaane inaynu dowladaano. Waagii hore heestan uu qaadaya Axmed Cali Cigaal waxay ku socotay waddamada Soomaaliya ays hayaan, sida Etoobiya oo kale, waddamada deriska ah, laakiin maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Maanta waxay ku socotaa dad Soomaali ah, dhogor Soomaali, laakiin aan Soomaali ahayn, sida madaxweyneyaasha dowlad goboleedada, sida Deni Dalow oo kale, Axmed Madoobe oo kale, ninka dhirta dabargooyey, iyo Xaaf iyo inta la midka ah, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ale heestani maanta marka waxay ku socotaa maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, dadkaa Soomaalida ah ee dhogorta Soomaaliyeed leh, oogada Soomaalida ka ah, haddana aan rabin dowladda Soomaaliya inay istaagto. Waayo, ninka maanta kule Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu joogo daynta yaa nalaga cafiyin, ma dowlad Soomaaliyeed buu rabaa? Ma ninka kule daynta maanta haddii la cafiyo oo isxilqaan uu hirgalo oo dalka dib loo dhiso oo cunaqabtaynta hubka la qaado oo maxay Al-Shabaab laga adkaado, ninka kule waxaa libteeda iyo abaalkeeda yeelanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa darteedna waa lagu dooranayaaye waa inaan baajiyo, ma Soomaali baa? Maba doonayaan idaas ku jiraa. Muxuu aha fanaan Axmed Cali Cigaal uu qaadayo waa maanta heestaasi hadba murtida dhanka la doona loo isticmaali karaa jiray. Sida heesta Axmed Cali Cigaal murtida dhankii la doona loo adeegsan karaa, sida maahmaahaha oo kale, hadalku wuu jiidjiidmaa, ma fahamteen? Dadka heestaasi ay khusaysay markaasi waxay Soomaali mid bay ahayd, dadka dibadda joogay ahaayeen, laakiin maanta heestaasi waxaan u adeegsanaynaa kuwa Soomaaliya oo oogada Soomaali ka ah, laakiin gudaha waxaa weye shisheeye kalkaalka ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo ururo. Waa taageerihii weynaa ee Nabadee Nolol, waa taageerihii Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre, waa taageerihii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Alaa yacizak Maxamed Almahdi Madaali iyo Mideeye baan u kala bixinay. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxay u kala bixiyeen Madaali iyo Mideeye, waayo Farmaajo wuxuu gacantayda ku hayaa, gacantayda ku hayaa ma odhan kara, Ilaahay baa gacantayda ku haya, laakiin wuxuu shape garaynayaa oo uu ka shaqaynayaa saan jaamacad free ah ku heli lahaa, saan shaqo sharafle ku heli lahaa, saan dunida ugu mari lahaa sharaf. Laakiin Axmed Madoobe oo ila qabiila wuxuu ka shaqaynayaa mugdiga mustaqbalkayga, wuxuu ka shaqaynayaa saan shaqo ku waayi lahaa, wuxuu ka shaqaynayaa saan waxaa weeye dulli iyo waxaa weeye liidnaan aan ugu noolaan lahaa waddamada deriska iyo dunida kale markaan marayo. Marka keen doortaa? Ma midka habeeni xigaan doortaa mise waxaan doortaa midka mustaqbalkay ka shaqaynaya? Idinkaan idin weydiinaya, shacabkan daawanayo, siiba dhalinyartaan la hadlayaa. Odayaasha waxa weeye 91-kii, ninka 91-kii 40 jir ahaa ama 45 sano jiray ama 50 sano jiray, 30 sano burburkuna ugu darmatay, maanta waxa uu sugaa waa mowd. Ninkaa wuxuu sugayaa uun wadkii unbuu sugayaa, ee nin mustaqbal sugaya ma aha. Marka dhalinyartaan la hadlaya, social media waxa u dawada waa dhalinta. Yaysan idin mash yuusan idin mashquulinin oo qabyaalad iyo idinku duubsanin waxaan waxba ahayn. Nin waxa weeye 50 sano jira 91-kii, maantana 30 sano u raacday, waa 80 jir, habeen uma dhinna, ninka mood unbuu sugayaa. Marka ninkaasi haddii ay waxa weeye Soomaaliya fashil ku dhammaato, hadday wanaag ku dhammaato dowlada dhalatana u aayi maayo, hadday waxa weeye sidan ku dhammaatana waa sida uu rabo. Mustaqbalkiina waxaa gacanta ku haysa Nabad iyo Nolol, waxay ka shaqaynaysaa oo ay shape garaynaysaa mustaqbalkiina si uu hagaagi lahaa. Laakiin Xaaf iyo Deni Dalow iyo muxuu ahaayey Axmed Mayd Site, Axmed Mayd Site, war magac cusub buu saaxiibka ii sheegay. Saaxiibka muxuu ahaa Bedri baa magac cusub ii sheegay. Wuxuu yidhi, wuxuu la baxay, uu yihi Axmed Mayd Site. Waa run, mar kastood warbaahintu ay wareysatay wuxuu ku leeyahay anoo mayd sitaan Kismaayo soo galay, kaadi baan usoo cabay. Adeer, rag kaadi usoo cabay oo meydka kula sitay oo waxaa weeye baa maanta ku hayee iska dhici. Waxaa ku haya Madaxweyne Ugaas Cabdinaasir Seeraar Maax, madaxweyne muxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig, laba madaxweynaha ku haysa saaxib oo laandheerayaala oo ogaadeyna ku haya, iska dhici. Ma fahamte? Marka waxaa rabaa inaan intaa waa guubaabo. Waxaasoo qiiraha waxaa iga keenaya dowlad jacayl, horumar jacayl iyo jacayl aan u haya dalkayga iyo dadkayga.
Baa iga keenaya waxaasoo dhidii, waxaasoo qaylaa. Waxaana la hadlayaa dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan taabto guulihii uu soo hoyay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Almahdi, intuu waxa weeye ku joogay booqashada magaalada New York. Dhalinyaroy, kasoo bilow dowladdii rayidka, Aadan Cabdullahi Cismaan, Allah ya raxma, Ilaah kuu naxariiso, waa ninkii ugu horreeyay aan isiira dultaagay. Aadan Cabdullahi Cismaan waa ninkii ugu horreeyay Afrikaan ah doorasho intii looga adkaada si dimuqraadiya xora u wareejiya. Xataa Nelson Mandelahan maanta dunidu buunbuunisay, Africa buunbuunisay, ee taalooyinka loo dhisay, isagaa waxa weeye ka horreeya. Aadan Cabdullahi Cismaan baa ka horreeya oo lagu guddoonsiiyey Nobel Peace Prize, lagu guddoonsiiyey, muxuu ahaayey, sida dimuqraadiyadda le oo dalkiisa u maamulay, iyadoo waaga ay dimuqraadiyadii Africa aynay aqooninba. Marka kasoo bilow Aadan Cabdullahi Cismaan ilaa dowladdii kacaanka ee 91-dii burburtay, Soomaaliya guri safaarada oo ay ku lahayd ma jirin. Maxaa magaalada Washington, waddanka Maraykanka, waxay ku shaqaynayeen guryo kidha ah oo dad rayidoo Maraykan ay leeyihiin. Marka dowladda Nabad iyo Nolol waa dowladdii ugu horreysay ee safaarad Soomaaliya ay leedahay oo rasmi ah Washington ka samaysa. Madaxdii safaaradda ka shaqaynaysaa qiraysay. Waxaan anugu samaynaya maaha. Safaaradihii hore, tii kacaanka iyo kuwii rayidka ka horreeyay, safaarad kidhay ku shaqaynayeen, laakiin maanta waxaan ku shaqaynaynaa safaarad rasmi oo aan anagu leenahay oo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay. Allah ya cizag, waxaasaa dowladda. Waad arkayseen khudbaddii madaxweynaha, waxaa ka mid ahaa lacagtii ay isku ridi jireen prime ministerka iyo madaxweyneyaashii ugu horreeyey, lacagihii ay isku ridayeen u isticmaalayeen mooshinka baa intaanu ururinay baan safaaradda sidan oo ku iibinay. Waxaasaa dowlad la dhahaa. Mustaqbal baa ka soo jeeda. Mustaqbal waa iftiin Soomaaliya usoo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre, yaan la carabinin. 24 sac waxaa laleeyahy may isqabtaan, may dagaalaano, maxay u heshiis u yihiin? War ha carabinina madaxda, heshiiskaasaa wanaagsan. Waxaad rabteen intay isqabsadaan sidii Cabdullaahi Yuusuf iyo muxuu ahaa Maxamuud Caddi, Cali Maxamed Geedi, muxuu ahaa Shariif Axmed iyo muxuu ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed, muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli Cali Gaas. Ma waxaad rabteen intay isqabtaan sidoodii oo kale in Addis Ababa iyo Nairobi iyo Kampala lagu heshiisiy maad rabteen iyo Dubay? Kulligii saasaa rabtaan, mooshin kacad rabtaan. Waxaas waa waxaan kasoo gudubnay, waa waxaan ka bogsanay, waa waxaanu usoo waayey aragnay. We have experienced a lot of challenges and obstacles. If you do speak in English language also, we know it. Waxaas oo dhan waan soo waayay aragnay, waa caqabado aan la soo kulanno, cashiro aan ka soo baranay weeye. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa hadalka qiirigeliyay waxaa weeye dowlad iyadoo dhan mid ah wada shaqaynaysa. Hadalladiisa waxaa ka mid ah waxaan oo dhan waxay ku suuroobeen political stability, xasilooni siyaasadeed, isqabqabsi la-aan baa waxaan oo dhan ay ku hirgaleen. Badda in lasoo, muxuu ahaaye, badda in kayskeeda lagu adkaysto Heeg waxaa sababay ra-isul wasaare iyo madaxweynaha iskhilaafayn, baarlamaan aan mooshin kicinayn baa sababtay badda in kayskeeda loo daayo Heeg ICJ. Maxaa sababay in Somalia Aviation la soo celiyo, Nairobi laga soo raro oo Xamar lagu soo celiyo? Waxaa sababay oo ay ka dhalatay xasiloonida siyaasadeed. Wasiir iyo ra-iisul wasaare aan is haysanin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan is haysanin, baarlamaan iyo waxa weeye xukuumad aan is haysanin baa waxaasoo dhan suuro geliyey. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi oo hadalkiisi ka mid ahaa, waxaa inoo suurageliyey inaan safaarad iibino political stability, xasilooni siyaasadeed, isqabqabsi la-aan. Haddana waxaanu marka Bayle oo hadalka qabsaday, bal weligay ilaa waxa weeye dowladda Cali Mahdi intaa siyaasadda waan la soo socday, tii Cabdiqaasim Salaad Xasan, weligay ma arag golo fulineed, prime minister, madaxweyne saa waxa weye isugu hambalyaynaya, isu bogaadinayo, muxuu ahay, isku ixtiraamaya. Bayle markuu hadlayay, madaxweynaha intuusan hadalka siinin wuxuu yidhi, waxaan u wadaa wasiirka arrimaha dibadda intuusan siinin, muxuu ahaa, Ambassador Axmed Cawid, wuxuu yidhi Bayle: "Mudane madaxweyne, waxaa si deg dega lacagta usoo shubay, lagu iibiyey dhismahan oo soo dedejiyey si adiga lagugu maamuuso xadhika jarkeeda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo yidhi si deg dega lacagta u dira si aanu madaxweynaheena ugu maamuusan inuu xadhigga ka jaro." Bal nimanka haddaya iyo nimanka hore iyaga isboqna jirayay ee midba midka kale uu lidka ku ahaa. Hadalka madaxweynaha waxaa kaloo ka mid ahaa afar safaaradood baa ku xigta oo la iibin doono ama dib loo dayactiri doono oo dumay.
Waayo safaaradihii hore saan ognahay, xataa qaar waxaa jira safiiradii iyo dadkii ka shaqaynaya ay dib u iibsadeen baa jiro, dib u gateen, oo waxa weye iyaga laftooda muran galay sida biyaheena maanta muranka ugu jiraan. Wuxuu yidhi waxaa ku xigi doonta safaaradda Ingiriiska, inaan safaaradda Ingiriiska ka iibino, Canada inaan safaarad ka iibino, South Africa oo shacabkeenni ay ku dhibaataysan inaan iyadoona safaarad ka iibino, sidoo kale Nairobi safaaraddeena in la dayac tiro. Waa aragteen guriga ay safaaradda Nairobi ay ku shaqayso, waa meel baaba oo diga ah, in la dayac tiro loo yeelo dhafoorka safaaradaha kale ay leeyihiin oo kale baa la rabaa. War iftiinkaa iyo waxqabadkaa bal eega. Marka guulaha madaxweynaha uu soo hoyey wax la arkay ma aha. Waxaa kaloo heshiis laga gaadhay, muxuu ahaaye, khilaafkii dhex yaalay dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Uhuru Kenyatta waa madaxweyne sharaf leh, waa aqoon-yahan, waxa weeye waa nin aqoon-yahan, dowladnimadana wax ka yaqaan. Ka abaaldhici mayno dowladda Kenya. Ku dhowaad 1.5 milyan qaxootiyo Soomaaliyeed bay hayaan, oo qaarna Dhadhaabay ku jiraan, qaar Kakuma, qaarna Nairobi ay degan yihiin. Abaal baan uga haynaa dowladda Kenya iyo Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta. Sharaf buu leeyahay His Excellency. Waxay ka wada hadleen isaga Madaxweyne Farmaajo khilaafka u dhexeeya labada dal in la dhameeyo, in wada hadal lagu dhameeyo, in xidhiidhkii labada dal ka dhexeeyey la normalize gareeyo oo caadigeedii lagu soo celiyo. Sidaa darteed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Uhuru wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, diyaar baan u ahay, khilaafka waan dhammaynaynaa, xidhiidhka labada dal udhexeeyana waan cadiyeynaynaa, laakiin adigaa faragelin ugu haya. Jubbaland doorasho xor iyo xalaala kama dhicin, doorasho lagu muransan yahay oo khilaaf ku jiraa ka dhacdo. Waxa uu maamulka meesha jooga garab ka helayana waa dowladda Kenya. Marka waxaan kaa codsanayaa faragelinta inaad iga dayso." Madaxweyne Uhuru Kenyattana wuu qaatay, wuu garaabay, diyaar baan ahay yidhi inaan qaato. Waa midda maanta keentay Axmed inuu habeen iyo maalinba seexan waayo, waayo garabkiisaa laga baxay. Dowladda Kenya waxay garowsatay, muxuu ahaa hadalkii muxuu aha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa midda maanta keentay Kismaayo inay saa isku daba wareegto. Kenya garabkanaga way ka baxdayay, caa garabkaaga waa laga baxay. Laba madaxweyne haysana, maxaa taadi? Barasaa baa tahay, governor tahay Axmed Madoobe, ma tihid madaxweyne. Weliba governor waxaa tahay jecel, muxuu ahaa, liidnaanta Soomaaliya iyo inay Soomaaliya dhulka gashaa tahay. Waxaa tahay ma laha, waan ku ogaa. Ninka yidhi baa tahay Brussels markii la tegey calanka Jubbaland anna garabkaygaa laga suro, oo Brussels Jubbaland ayaa ka yaqaana. Waxaan calal weeyaa la dhahay, calan uma naqaano, naga daa calal, calal calankana naqaanaaye. Ninka noocaasaa tahay. Marka waxaa weeye governor inaad Jubbaland ka sii aato waa khalad, waa in garabkaagana Kenya ay ka baxo. Waanu ku mahadinaynaa dowladda Kenya, Allah yacizak. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee daawan doonta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, in ay sameeyaan isu soo bax, in la soo dhaweeyo madaxweynaha. Waayo khudbadii uu ka jeeday golaha ammaanka, golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey, ninkii Ingiliish yaqaana yaqaaneen waad arkayseen. Wuxuu yidhi: "Annaga kayska badda, biyaha muranka ku jira Soomaaliya Kenya isku haystaan, waxaan u daynay oo aanu ku qanacsannahay in ay go'aan ka gaadho ICJ." Intaa wixii ka horreey waad maqlayseen, kolba been baa soo baxa. Maalinkii isagii Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay kulmeen, waxaa baraha bulshada iyo Facebooka qabsaday, weji buugga waxaa qabsaday madaxweyne Kenya, muxuu ahaa, Farmaajo oo baddii ka tanaasulay, Madaxweyne Farmaajo oo ogolaaday in wadahadal lagu dhameeyo, Madaxweyne Farmaajo oo ogolaaday si afrikaanimo ah in kayska badda lagu dhameeyo. Wixii oo dhan dee waxaa beeniyey oo meesha ka saaray speechkiisa. Isbuuc markuu waxa weeye social media been uu qabsadaba, waxaa weeye Mideeya ayaa beeniyey beentaas, wuuna beeniyey. Ma fahanteen? Waad arkayseen baryahan dambe social media waxaa haystay oon rabaa inaan ka hadlay magaalada madaxweynaha intuu Maraykanka ku sugnaa, nin generaal oo ka tirsanaan jiray ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kacaanka, Generaal Cornel Tuke. Tuke ninkaasaa qabsaday. Qolyihii mucaaradka ah waxaa la yidhi, mataqaana, waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Daad hadduu ku qaaday dee wixii ku dhowan baad laaci, ilow xumbana ha ahaadee. Ma fahanteen? Baryahan waxay ka dhigteen daliil ama ay xoogaa dhaliil uga dhigaan Farmaajo wuxuu sawir la soo galay Cornel Tuke. Cornel Tuke waa muwaadin Soomaaliyeed, corneyl buu ahaa, askari Soomaaliyeed buu ahaa. Xataa in case anumaba aaminsanin dad xasuuqay haddii ay dhacdo, waagii SNM ay waqooyi ka dagaalamaysay, dowladda kacaankana jabhadda ay la dagaalaysay, Inuu dad xasuuqay, rayid iyo ciidanba. Ciidan buu ahaa, askari buu ahaa, waa la amrayay. Raggii amrayeyna way dhammaadeen. Madaxweynihiisi wuu dhintay, madaxweyne ku-xigeenkii waxaa weye dowladda kacanka wuu dhintay, muxuu ahaa Jenaraal Cali Samatar wuu dhintay. Farmaajana shuqul kuma leh, waa ninkaa miskiinka ee Soomaaliya burbursan maanta madaxweynaha u ah ee iyagiiba isku keeni la. Marka waa muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadiniintaa sawirka lala gelayo iyo gabdhaha sawirka lala geeyo iyo muxuu ahaayey nimankaa kale kama duwana Tuke. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Annaguna caddayn umahayn inuu dambiilo u yahay inuu xasuuq geysta. Ma fahanta? Haddii uu xasuuq geystayna dowladda Maraykanka xidhi lahayd. Wakaa banaanka socda, suulkiisa qabe ee laafyoonaya, gaadhigiisa wata. Marka waxaa weeye waxba idin tari mayso. Nin waxaa weeye xasuuqa, nin dilaa ayuu la galay sawir. Idinkuwa meeqaad dad layseen? Kulligiin wada laayaan baa tihiini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka dadka Muqdisho, dowladdiina nooleeya. Waan ogahay maanta reer Muqdisho guri uun dab ka shidnayn male. Barakacayaashiiba mushaar wada qaat. 28-ka bishu mushaarkiina soo wada dhacaa. Xildhibaan iyo hooyada xaaqdada iyo wasiirka u sarreeyaba 28-ka bishu accountka ugu soo dhacaa, iyo macal ciidanka guri kasta dab baa ka shidan. Marka ma qabiil baad rabtaan? Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho inay usoo baxaan soo dhaweynta madaxweyne Almahdi. Soo dhaweeya madaxweynihina, calamada lula oo calalada lula. Wuxuu ku leeyahay mar kasta waxaan ka maqla speech ujeedinayo, dal kasta ciidankiisa inta uu tiro la egyahay baa lagu tixgeliyaa markii golayaasha adduunka laisugu imaado. Dal kasta wuxuu ku celceliyaa, dal kasta waxaa lagu tixgeliyaa tayada iyo tirada ciidankiisa ay leeyihiin. Waayo hadda Putin iyo hadday isku meel fadhiyaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ma isku si baa loo tixgelin? Waa maya. Waayo dee Putin nuclear buu haystaa, 2 milyan oo ciidan oo wuxuu haystaa active personnel la dhaho, diyaar xeryaha ku ah. Marka waxa weeye dal shacabkiisa oo dhan yahay 2 milyan, Jabuuti iyo Putin isku si yacni looguma tixgelina golayaasha adduunka marka laisugu yimaado. Sidoo kale Donald Trump iyo muxuu ahaayey, Donald Trump iyo muxuu ahaa madaxweynaha Uganda, ma isku si baa loo tixgelin? Maya. Diyaaradda uu ku socdo dhan baa waxaa weeye la egba kharashka ciidanka Uganda budgetkeeda Donald Trump. Marka Farmaajo wuxuu markasta kusoo celceliyaa dal kasta tayada iyo tirada ciidan ee uu leeyahay baa madaxweynihiisa lagu tixgeliyaa. Waa runtii. Marka waad garan kartaa yacni inuu yahay nin aragti fog oo ay kaga dhegan tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliya in la helo. Marka waxaan leeyahay reer Xamarku ha soo baxeen, reer Muqdisho ha soo baxeen, nabaday nolol ha noolaato. Khayre wakaa dalkii buu sii maamulaya, wuu joogaa, wax khilaafa ma jiro. Finish. Wakaa saasuu madaxda ula kulmayaa. Waxbaa abqadaa saa dadka loogu daadinayaa dadkii oo dhan. Dadki wuxuu noqday nin dabkiisa shidan yahay, nin dowladnimada waxa weye daartiisa ay gashay. Marka cid maanta u durbaantumaysa kacaay, waa wareey, ree hebeley, waa liixanibayey, war waxa way dhammaatay. Waxaa ma rabno. Jaamacad baan rabaa ani haddaan dhalinyaro kay daawanayana jaamacad buu rabaa, waxbarashaan rabaa, baylood inaan noqdaan rabaa, dhakhtar inaan noqdaan rabaa. Intaasoo dhanna waxaa ii haysa nabaday nolol. Waayo way saan ku heli lahaa bay qorsheynayaan oo shirgaraynayaan. Laakiin adigu waxaad ka shaqaynaysaa haddii aad tahay qabqable hogaamiye kooxeedoo madaxweyne dowlad goboleed isu tilmaamay, waxaad ka shaqaynaysaa noloshayda mugdigeeda, waxaad ka shaqaynaysaa iftiinkaasaad ku damin lahayd ii soo baxay. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.